Magaalada Muqdishona caruurta Soomaalida ah ee agoonta ah ayaa waxaa la gaarsiiyey dhar iyo qalab ay ku ciidaan, waxaana isku xilqaamay qaar ka mid ah dhallinyarada reer Muqdisho. Waxaa goobjoog ka ahaa arrinta waryahayaga magaalada Muqdisho, Xaajir Cabdulqaadir Nuur.
Ururka Midnimada iyo Daryeelka ee loo soo koobo UMID ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad ay ku ciisiinayeen caruurta danta yar ee ku nool xeryaha barakacayaasha iyo kuwa agoonta, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay culummo, haween, dhalinyaro, guddoonka ururka iyo ehlada carruurta la siinayey dharka ay ku ciidaan. Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiintii goobjoog ka ahayd goobta carruurta lagu ciisiinayey ayaa ugu mahadceliyey dhalinyaradii isku xilqaamay inay ciisiyaan walaalahooda danta yar ee duruufta biday nolosha adag oo ay ku jiraan.
Barnaamijkan aan joognay, dhalinyaradan Soomaaliyeed ay ka danqadeen bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan qaybaha taagta daran ee inay bulshada dhinacooda kala ciidaan ay tahay, laakiin duruufta ayna u saamixin awoodda xaggeeda in ay ilmaha ciidsiiyaan, inay agoonta iyo danyarta ay ka warqabaan oo ay intay ayaga wax soo ururiyaan ay halkan isugu imaadeen oo hoolkan ay ku kulmiyeen oo ay dharkii ciid u qaybinayaan ayaa farxad sideeda u ah.
Gudoomiyaha ururka UMID Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo ku-xigeenkiisa ayaa sheegay in lacago ay isku soo ururiyeen ay ku ciisiinayaan caruurta ka soo jeeda qoysaska danta yar iyo kuwa agoonta, maadaama ayan awoodin waalidiintooda inay u iibiyaan dhar ciida.
UMID Foundation waa ururka midnimada iyo daryeelka ee ummadda Soomaaliyeed. Dadkii waxaan soo tiro koobanay dad ku dhow 127 canug, ku dhowaad 127 canug waan soo tiro koobnay oo aan soo raadinay. Markaan soo raadinay kadibna waxaan lacagtii u helnay, qaarna aan anaga ku kabnay 127-dii canug.
Sidaas iyo si lamid ah, halhaysta Soomaaliya waxaa ka badatay in la dhaha mar walbo la hadal hayo 13-kii SYL, 13-kii SYL ee dhallinyaradii saas iyo saasay qabteen. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan idinka ballan qaadaynaa, hortiina idinku ballan qaadaynaana waxay tahay inaad maqashaan ururkayna wuxuu ka kooban yahay 14 qofood. 14-ka qofood waxaa la dhihi doonaa, hadduu Ilaah yidhahdo, 14-kii qofood ee UMID. Hadduu Ilaah yidhahdo, inaan samata bixin badan aan suubino dadka danta yar aan awoodin xeer inay wax bartaan, inay ciidaan, inay wax walba ay qabtaan ayaan u dhabar adeegnay, u istaagnay, dhexdana u xiranay, magacayna aan la baxnay, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Qaar ka mid ah carruurtii loo qaybinayay dharka iyagoo faraxsan ayay u mahadceliyeen dhallinyaradaasi.
Maasha Allah, diidan siisa maanta ku faraxsanahay maanta dadkiisiyo waa ku mahad celiyaa meesha ku noolahay Maxamed Weyn.
Oo walaalahayna maanta caruurta noo faraxsiiyeen oo maanta nooga soo ciidda noogu faraxsiiyeen oo aad aad iyo aad aad baa ugu mahadsan, aad ugu mahad celinaynaa oo ku wanaagsan oo caruurta maanta oo la ciibsanaayeen oo iyagu noo kor qaadeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsannahay walaalahaygii.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.